Daawadayaal, ciyaartooydan ka muuqdaan background iyo gadaal waa qaar kamid a ciyaartooyda ugu caansan Premier League, kuwaas oo free players ee kooxoodana aan mushaar ku yeelan doono wixii ka dambeeya 30-ka bishan June. Kevin De Bruyne kale waa ismele, waa ka warqabnaa, Napoli ku biiraa, laakiin waxaa laga hadlaya dhaqaale ahaan halkee ayuu ku tirsan yahay haatan. Weli wuxuu qaataa mushaaraadka Man City, wuxuu ka go-ayaa 30-ka bishan June wixii ka dambeeyo. Bishan wixii ka dambeeya nimanka mushaari kama ahan doonaan kooxaha ay ka tirsan yihiin. Sidaa darteed aan soo qaadano ciyaartooydan caanka ee kuwa idiin muuqdaan iyo kuwo kale waxaa jiraan laga sameeyey shax 11 ciyaartooy ah oo aan shabakada caanka ee The Mirror ka soo xiganayna. Ciyaartooydan waxaa qasab ku ah inay kooxa raadsadaan wixii ka dambeeya 30-ka bishan June. Kooxaha ay hadda dabcan ka tirsan yihiin mushaar kuma lahan doonaan, maadaama qandaraasooda uu soo ilaaday. Thomas Partey iyo Kevin De Bruyne ugu caansan, laakiin kuwo kale ku dhex jiraan. Aan isla eegno, aragtidiina ka dhiibta meelaha aan kuwaan ku kala meeleyn karno, waa isla eegeynaa saaxiibayaal. Bal aan soo qaadano xogtan. Waxay ka hadlaysaa xog dabcan aad iyo aad kaga warqabtiin, balse u baahan keliya iftiimin. Waana 11 ciyaartooy oo Premier League xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday ka dhex muuqdeen, qaarkoodna daruufo kala duwan ayay ku jireen. Markii aan fiirin dhanka dabcan waxaan soo qaadan karnaa goolhaye oo kale, ninka lagu magacaabo Wayne Hennessey, Nottingham Forest uu ka tirsan yahay. Uma ciyaar inkastoo uu yahay goolhaye labaad oo goosha kuwaad uu kala wareegay goolhayaha Belgiumka Matz Sels, haddana Hennessey waxaa loo doortay inuu yahay shaxda 11-ka ciyaartooy ee free playerska Premier League ka tegi karaan ama kooxooda ka tegi karaan ayuu qeyb ka yahay. Marka ninkan meeshuu aadi doonaa si u taalaa Wayne Hennessey. Waxaan soo qaadan karnaa Vladimir Coufal, West Ham United uu macsalaamay ruucadaagan jaaga ah. Booskiis waxaa kala wareegsaan ka warqabna Aaron Wan-Bissaka, qandaraaskan wuu ka dhacay. Haddana wuxuu dalabyo ka haystaa Aston Villa iyo Newcastle iyo kooxa kale ninka lagu magacaabo Coufal. Waxaan soo qaadanaa sidoo kale Victor Lindelof oo Manchester United macsalaamisay. Swedishkan tayada wanaagsan dhaawacyaa wareeriyeen, saa darteed marka waxaa lagu daray liiska ciyaartooyda Old Trafford ka tagayaan. Bardhamaadkiisa xiga halka uu noqon doono xitaa Serie A-da looga gacan haatina Inter Milan iyo AC Milan rabaan Lindelof, marka United waa fasaxeen. Michael Keane, difaacan Ingiriiska asigana ka tirsan kooxda Everton, garoon Goodison Park waa laga soo guuray. Sidii Goodison Park looga guuray ayaa asna mustaqbalkiisa looga guuray, kooxdii uu doona ayuu ku biiri karaa. Waxaan soo qaadanaa Kyle Walker Peters, isagana ciyaaryahankan wuxuu kamid yahay ciyaartooydii Southampton Serie B da geliyeen. St Mary Stadium masii jooga, asna waa free player, Championshipka kooxdiisa ku laabatay. Wuxuu rabaa Premier League inuu joogo, ilaa haddana dalab rasmi ma haysto Kyle Walker Peters. Waxaan ka cabsanaa haddii 30-ka bisha June la gaaro ninkan mushaarka inuu ka go'o, kooxna uusan ku biirin, balse koox waa qaadan doontaa saan isleeyahay. Pablo Sarabia, what a talent! Ninkan garoonka Munich Stadium kooxda Wolves wuu ka tagayaa, free player waa ciyaaryahankan. Saa darteed waxaa la safiir inuu ku laabtaa macquule, laakiin hadda miisku noo saaran wuxuu kamid yahay ciyaartooyda 30-ka bishan June wixii ka dambeeya kooxooda aan mushaar ku yeelan doonin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Thomas Partey, kan Artetaba ku dhegan, wuxuu leeyahay ciyaaryahanka iyo joogo qandaraas kordhin sameeye. Partey asoo joogaa Zubimendi lasoo wadaa, inkastoo Jorginho la fasaxay, haddana waxaa jirta mabda'iyan wax xoogaa laisku dhaafsan yahay ninkan wuxuu rabaa 3 sano contract in la siiyo, mushaaraadkiisa 250,000 oo pound meelahaas gaaray aan laga taaban. Arsenal waxay leeyihiin war 2 sano qaado, isla 3 sano kuma sii karno, mushaarka dhin xoogaa. Marka waa lasdejiida, laakiin anyhow waxay u badan tahay Partey Arsenal inuu joogi doono, inkastoo wixii ka dambeeya 30-ka bishan June ninkan Arsenal mushaar ku yeelan doonin. Waxaan soo qaadan karnaa Christian Eriksen, asigana Manchester United u ciyaara. Danishkan waa la fasaxay, wuxuu kamid yahay ciyaartooyda United experiencega keedka fadhiya markii loo baahday la ciyaarsiinaya, laakiin hadda waxaa la lugtaada waa furan tahay. Ninka lagu magacaabo Christian Eriksen halkuu aadi doono lama ogo, balse wuxuu kamid yahay ciyaartooyda madashan saaran oo ka dhiskaas garayno wixii 30-ka bishan June ka dambeeya halkee mushaar ku yeelan doonaan. Kevin De Bruyne, caga dahab, 10 sano oo garoonka Itixaad uu ka tirsanaa kooxda Man City wuu soo ilaaday. Ninkan waa ismeelay, Napoli ku biiray, 2 sano contract uu qaatay, balse kaliya waxaa dhiman si official in loo soo bandhigo. Mushaaraadka Man City uu ku leeyahane 30-ka bishan June ayuu ka go'i doonaa. Marka Kevin high profile player ugu caansan waa listiga meeshan aan ku darnay, inkastoo ismeelay haddana weli sifooyinka shuruudaha waxaa keenaya in meeshan lagu soo daro. Napoli official ma aysan usoo bandhigin. Dominic Calvert-Lewin, asigana kooxda Everton weerar kaga ciyaara, waxay rabaan kooxdiis inay ceshtaan, qandaraas ku dhinsiiyaan maalmaha ku yar 30-ka bishan June wixii ka dambeeya. Ninkan Everton mushaar kuma yeelan doono, inuu Premier League sii joogi doono u badan tahay. Everton mu qandaraas ku dhin ka qaadanaa, koox kale muu ku biiraa, waqtigan u deynana. Asna wuxuu kamid yahay ciyaartooyda caanka ah. Jamie Vardy, what a player! Leicester City ninkan wuu macsalaameeyay. Garoonka caanka ee Focus Stadium waa ka warqabnaa, ciyaarada King Power Stadium wuxuu keenay 2016 Premier League aan weligeed lagu riyoonin. Kooxda dawacooyinka Serie B ku laabteen, asigan ilaa hadda meel uu ku biiraa lama ogo, bal aan sugano. Waqooyiga America muu aadaa, Sacuudi Pro League muu aadaa, Premier League muu joogaa, Championshipka lama oga, laakiin Vardy waa ciyaaryahan kale oo caan ah oo liiskan ku jira oo aan barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Idinkana aragtidiina ka dhiibta ciyaara. Guud ahaan dabcan warbixintan kooban kaga hadlayna Premier League iyo xidigaha free playerska kuwooda ugu caansan hal koox laga sameeyay intaasay nooga eg tahay. Aada u mahadsantihiin.